Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay silsiladii axabu alacmaali ila Allah, camaashu Allah uu jecel yahay. Waxaan kasoo sheekeynay shan camal ayaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeynayna kii lixaad oo ah dikrullahi caza wajal. Carabkaaga markasto ha ku qoynaado dikriga Ilaahay. Rasuul sal alay slam waa la weydiiyey axabu alacmaali maxay tahay. Rasuul sal slam wuxuu yihi: an tamuuta walisaanuka ratba min dikri illah, inaad dhimatid carabkaaga asoo ku qoyan yahay dikriga Ilaahay. Qofkana waxaa man shaba calaa shay shaaba caleyh. Qofka hadduu wax uu continuous u sameeyo, wuu ku duqoba, wuuna ku dhimanaa. Marka intaa joogto wadada, lisaanaka ha qoyanaado. Subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar. Inaad tiraad subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim keliya waxaa waaye kelimad thaqiilatan, miisaankay ku culus tahay, carabkay ku fudud tahay. Allah subxaana watacaala wuu jecel yahay laa ilaha illa. Intaad socotid carabkaaga marka ha kuu qoyanaado, subxaana Allah, subxaana Allah dheh, laana ajir badanna waa ku helaysaa. Waana mar carabkaagana markas Ilaah ku xusuusa. Intaas ka aamusnayd ama waxuna ku sheegi lahayd, wax wanaagsan inaad ku sheegtid ayaa loo baahan yahay. Rasuulka wuxuu asxaabtiis mar weydiinaya: ma idin sheega wax ka fiican waxyaalo badan inuu tiri? Markaasay dheh ha. Wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanak ratban bidikrillah, carabkaaga ha ku qoyanaado. Marka intaa waddada socotid, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, ama dii kale waxaa iska dhahdaa maxaa Allah, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, ku celceli. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.